Adigii AMK xiriir mniisoo dhex maray si easy ah.
Oo kala tagaysa.
Dheemankaas meel cidla ugu tagaysaa.
Wallahi, laakiin adig raggan waxaa u sheegayaa khiyaanada iska daaya.
nolosha dhan
Dumarki waa waxaa waaye, waa inin dhaleen, waa inala dhashteen. Calafka weyn, calafkaa dhamaaday.
Calafkaa meesha ku dhamaada.
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin, dhac dhac kusiiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryadhaha mug waa idin salaamay. Yahayaa waa walaalkii Jamaal Jaceelow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Mugiyiin bahay iyo inbow, waxaan u malaynaa inaa fiican tihiin. Annagana waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Mugu muuqaalka alle ku kasbay, channelkana wasab garaab saar.
Wasab garaab macallaa.
Haa, WhatsApp garaab.
Subscribe wixii oo ku ogaa ma laga bedeli?
Maha Maha gaduudka taawo ku xuji, kadibna sanka qadarkeeyo gambaleelka yariiska sida aniga camal.
WhatsApp garaab maa loo bedelay? Insha
Aad iyo aad waxaa waay kumatigan hala qurxiyo. Waxaa waay channelka channelkiina waay.
Soo dhawaada. Asxaabta Jamaal Jecel, waa salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Maasha Allah, horta marar badan inaa kasoo muuqdo waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Markaana Ilaahay aa kasi inaa Jamaal Jecel oo baaqdo oo video aa isla duubno.
Maasha Allah.
Aqooneed, ma fahantay?
Aad.
Waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabta.
Maha mahaaga waaye. Aad iyo aad.
Maha mahaa waaye, ma fahmoy, minig mininkiin waaye kasaane.
Waa la isku fahmaayey. Waxaa waaye muga, waxaa waaye Amiiro Qurux maanta marti waa barnaamijka. Marka su-aalooyin badanna waa weydii doonaa. Maasha Allah, kala ilaab atriishada Heedarbaad kala ilaab.
Amad walaahiis.
May amad walaalkiis waaye.
Amad
Adiga Priyanka Chopra walaasheed. Aad iyo aad.
Walaashiis.
Soo dhowo, waa ku dhiilaa walaashay.
Waa dhawaa walaalkii, aad Diyaar waa ahay.
Su-aalaha diyaar waa u taa malaynaa. Maasha Allah, kala ilaab.
La kala diyaara ahay.
Channelka maanta dhan qurux qurux waa ileen adaa garabkeyga fadhiyo.
Wallaahi dheh.
Hooy hooy.
Bis mar waxaa isku tuura, barkoonka isku tuura.
Dhulkaa ku rafatay.
Waa dhulka isku jafay.
Intaasna kaftan waaye. Su-aasha koowaad aa ku weydiiya waxay tahay, YouTube inaad soo gashay yaa kugu dhaliyey? Yani qof walba markuu wax soo gelayo, ma ogtahay, qofaa ku dhalinayo oo yani ku dhiirigelinayo, yaa kugu dhaliyey?
YouTube inaa furto mahna?
Ah.
YouTube inaa furto ka horto adnaa YouTube waxay lahayd oo Adnahen la dhahaayo, waxay soo geli jirtay cuntii, waxaasay ka karin jirtay. Marka markaas ayada waxay dhihaysay marka YouTube ay sameynayso kale, cuntii waxaasay sameynayso, kaamirada uu qaban jiray, waxay dhahaysaa, "Amiir, adna YouTube lama iska furtido, wallaahi bilaa." Maasha Allah, beelo adina make upkaaga gelinaysaa, anina cilaan cilaan iyo cuntii waxaasaa gelina ay jirtay.
Aad iyo aad.
Adna marka xaafadda isla joogi jirnay. Marka adna qofka igu horeeyay adna igu dhalisay ayaday ahayd.
Halkaana ka salaameynaa si wada jir ah. Marka waxaa waaye, halkee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Muqdisho.
Ka dhankee?
Boondheere.
Ciyaal Boondheera tahay.
Haa.
Aad iyo aad, halkaana ka wada salaameynaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku weydiinayaa, Malaysia goorma imaaday?
Malaysia ani waxaa imaaday 2016da dhammaadkeeda adig.
2016 dhamaadkeeda.
Dhammaadkeeda, haa. New Yearka meelahaas markii oo 2017da la gal raba camal meelahaas.
Ogaa maha, waa wax badanaa rorogtay. Waxaa waaye, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, goormee rajeynaysaa inaad Malaysia ka tagto oo dalkaaga hooyo u laabato?
Walahi mar kasta niyadeeda waxay ku jirtaa inaa Soomaaliya haddaa aad degayn xataa aad tago, aad soo booqdo. Mar kasta niyadeeda way ku jirtaa inaa soo booqdo oon kusoo baashaalo, aan kusoo dalxiiso, kadib aad kasoo laabto.
Maasha Allah. Kadibna aad kasoo laabato. Aad iyo aad. Ma jiraa qof noloshaada dhiirigeliye ku ah? Qof walba, ma ogtaa, qof dhiirigeliyo haystaa.
Qof nolosheeda
Qof ku dhiirigareeyo oo dhiirigelin ku siiyo, ku push gareeyo, walaashiisaa sameysaan samee, tale iyo wax walbaa la wadaagto. Aa ku nafisto.
Horta dad badan way jiraan oo i dhiirigeliya, laakiin number one hooyadii, number one hooyadii way dhiirigelisaa.
Yaa salaam.
Markasta waxay dhahdaa, xataa marka video aad duweyn, kac video book, maxaa u caajistay, dhiirigelin nolosha hore u soco. Qofka lama adnay tahay, qof walba walaalahay way dhiirigeliyaan, laakiin adna iyo hooyadee waxaa waaye number one, number two kala taagan yihiin, fahantay?
Saa wada ognahay, Amiiro Qurux, waxaa waa su-aashaas qof walba waa weydiiyaa. Laakiin anagoo og haddana inaan kusii weydiino waa jeclaysanay.
Caada waaye.
Xiriir guur ma soo marta?
Aniga?
Aha.
Of course, dadka dhan way ogyihiin, xiriir guur waa soo maray. Wax walbana calafka weyn, calafkaa dhamaaday.
Calafkaa meesha ku dhamaaday. Aad iyo aad. Waxaa waaye, ii sheeg, adduunka waxaa waa calafa iska jiro. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, jaceylka bilaa lacagta ah iyo jaceylka lacagta wato, kee baa dooran lahayd, doorbidi lahayd?
Jacaylka bilaa lacagta iyo jacaylka lacag
Lacagta leh.
Wallaahi lacag horta ma la fiiriyo, qofka waxaa la fiiriya farxadda uu ku siinaya iyo jaceylka uu ku qabo, fahantay?
Sax.
Laakiin ani hadda qofkii maanta oo yani oo lacagna leh ama lacag oosan lahayn, qof hadduu maanta lacag leeyahay laakiin oo ku ixtiraamin oo jecel ku siinin, qofkaas malala joogi kara, mogtahay? Like qof oo maanta oo lacag lahayn oo farxad ku siinaayana, ma aragtay, of course waa loo joogi karaa. Laakiin haddii aad isku darsatid lacagta iyo qofka oo xishmad iyo lacag iyo wax walban iskugu darsatay Ilaahay oo siiyeyna, waa loo joogi karaa. Taas micnaheed ay tahay lacag iyo wax ma isku xirna iyo jecel, so wax walba jaceylka ka weyn.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxay tahay, jaceylka mar walbo guul dareysto gabdhaheena dhankeeda haddii la fiiriyo waa jaceylka dhanka lacagta la doorbida, se aanay ila tahay, waayo sababtoo ah qof maanta ku jecel haddii aad raacdo way adag tahay ilaa fiina wiita kuugu dhignaaha. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed badanaa jaceylka guul dareysto waa kan degdega ah Oo lacagta.
oo lacagta.
Marka waxaa ka leedahay?
Walaahi waxaa ka leeyahay qof walba duuqiisa hadduu asiga doortay qofka in oo lacagta uu ku doortay, qof walba wax farxad gelinaya asaa yaqaan, mogtahay? Maanta qof waxaa jirta oo farxad gelinaya jeceel keligii, qofna waxaa jirta maanta lacag le ka fikiraya. Marka qof walba duuqiisa waaye.
Okay, weligaa qof ma qiyaantay?
Aniga?
Ha.
May, ani nali khiyaamay, dad ma khiyaamay.
Adigana ma lagu qiyaamin ya?
Ah, bini aadan aa leeyahay, qof walba maaragtay waxyaaba uu soo mara because yeah.
Ya. Ah, marka waxaa waaye qof walba waxaa waaye horta qof dhibkiisa sheeganayo dunida way ku yaryahay horta. Hadda xiriir jecel ma leedahay?
Hadda?
Ha.
May.
Xilligan kale la joogo?
Maya.
Ana camalaa tahay?
Ada camala.
Zero. Ah, waa tirishadan quruxda badan leh xiriir la-aan waxaa waaye dhibkeedaba leedahay be, laakiin waxaan rajeynayaa wax walba iman inay barafad u yihiin. Wax social media lasoo dhiga haddaa aragto ha rumaysan la, wax walba waxaa kama waxa barafadka nolosha gaarka ku ah.
Sax, been maaha taas.
Dumarkan badanaa horaa loo dhahay sir raageed lagama sir gaaro. Ya maya, hadday ku dhahaan haa haa, dhankooda ka fiiri waa ya. Aad iyo aad. Marka waxaa jirto barnaamijkan su-aalaha mar walba kusoo daro. Horta waa ogtahay gabdhaheena Soomaaliyeed gabaroo dhan waa iska naxariis. Naxariis laguu sheegaya waa ayaga, marna farxad waa laga helaa, marna murug waa laga helaa. Marka waxaa jiro maalmahan waa aragtay gabdhaheena siday u dhaqmayaan, guuldaradee qof walba ee la kulmaan, qalbi jabka, ragga say ku aaminaan. Hadday mar wax jeclaadaanna, hadday la fiiriyo gabdhaheena, qof dambe ma aaminayono, qofkii oo dhan meeshay ku rookeynayaan.
Sax, taas been.
Marka maxaa ka leedahay arrintaas alilam? Laga yaabo xaaladda hanta ka hadlaa xitaa inaad ku jirto.
Wallahi horta aniga hadda taas ma ku jiri. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo qofka oo is siinayaan oo jaceylka markuu qofkaanita khayaanane ee hadhow ka shalaanayaan oo qof walbana oo aaminaynin, taas qalad waaye. Qofka maanta aad jeceshahay yani ilaa xad dhaaf ma laisku siiyo, yani qof bini aadanaa leeyahay, bini aadanku wax walba uu kugu naqon karaa, ma fahanti? Qofkan beri markuu oo kugu xumaado, si aa caadi ah iskaga ahaatid, yani nafsadaada dhan ha siinin, just careless iska dhigaa dhihi lahaa kuwa hadda saas oo sameyn rabo, qof zaid aa u jeclaana.
50-50 ka dhigaa leedahay.
50-50, 50-50, ha. Adi lugna banaanka ku taal.
Lugna gudaha kugu jirto.
Hadhow khayaano markaa imaado kale caadi iska dhigaysa.
Laakiin dumarkeena waa qontolo, dumarka qontole qontole iska waaye, "Baby, I love you, I miss you" hadee labis walaasaa ka badan.
Ah, wallahi, laakiin adig raggan waxaa u sheegayaa khiyaanada iska daaya.
nolosha dhan
Dumarki waa waxaa waaye waa inay dhaleen, waa inay la dhashteen, waa inay jecel yihiin. Khiyaanada markasta ma fiicna, iska la iska dhaaf.
Dumarka loo naxariisto, ragow.
Ha loo naxariisto.
Waxaa waaye Taasaana beenaheene. Maanta hadee la fiiriyo hooyo iyo aabo badanaa waxaa waaye hooyooyinkan duudkooda saaranaa.
Ah, wallahi.
Waa sababta naxariista waaye, 9 bilo uurka nagu soo siday, wayna soo korisay, wayna socod bartay. Waxaa waaye xafaayadaas aa soo wada xiranay. Marka waxaa waaye ii sheega, dumar wax gaaro adduunka laguma arkaasi aan ila tahay. Marka su-aasha kale ku weydiiyayo, qof Malaysia joogo xiriir ma la yeelatay?
May.
Weligaa xiriir lama yeelan?
Weligay mala yeelan.
Laakiin Soomaalida badankood waxa waaye, ii sheeg, meelaa ogay ilku wada hayaan.
Hade Soomaalida waxaa waaye dadkeena waxaa waaye qofka oo isha saaraan.
Bis waa see u saaraan waa.
Bis waaye, way saaraan.
Laakiin haddii la fiiriyo dadka badanaa muuqaalka soo gudbinaya lama fiiriye, dadka commentiga soo qoro daawashayaasha meel dheere wax ka arkaan.
Comment ku dhigle.
Ah, commentiga dhiigdayaasha meel dheere wax ka arkaan. Adigii AMK xiriir minay soo dhex maray?
May.
Wax yariis xataa?
Wax yaniish xataa ma soo dhex.
Hal habeen oo xataa labada habeen isla socoteen wig?
Hal haweeney.
Nus saac xataa waxaasayta ma dhicin.
Ana saa hore ugu sheegay, waa isku soo baxaysiina hore u dhahee.
Wax ma jirin. Maya, maya, maya.
Waa isku soo baxaysiin.
Wiilkaas walaalkay waa dad badanaa waxaasayta kasoo gudba, laakiin wax wiilkaas nagama dhexeeya. Wiil dad hadda isbartan maneen, dad oo asxaabo oo waqti hore isbartaana.
Oo walaalaha oo waqti hore is soo barteen.
walaale Haa.
Ah, maasha Allah.
Waxba nagama dhexeeyo, guys.
Ah, maya, qof walba indhihiisa laga akhrisi karaa. Waxaa waaye runta Rabbiyaa og.
Qofkas indhihiisa la
Ah, maya, runta Rabbiyaa og. Waxaa waaye annaga qofka maya haddoo dhaho maya soo u dhaawaa, jawaabta keliya laga hadli karin waa maya waay. Marka waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, badanaa adduunkii ragga gabaray soo guursanayaan, hooyadooday ka doonanayaan, gurigay keensanayaan, beri bilaa micno daray ku deynayaan. Badanaa Soomaalidane wax si fudud si adagay ku keenayaan, si fudud ay ku deeyayaan.
Sax.
Marka raggaas maxaa leedahay?
Wallaahi raggaas waxaa leeyahay, haddaa heshid qof daacad ah oo nolosha oo isla fahmaysiin, dabaalnimada iyo dhaadhaannimada faarax lagu baasta haliska dhaafo. Qoftaas hala dhuuqsado.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye si fudud ma loo helo qof daacad ah oo noloshan kula fahansan, ma fahantay? Intaa isdhahoosid ma aragtid qofka fiicanaa helaysa, haddaa qoftaan aa heshidba khasaare laysoo istaagaysiin. Like haddaa qof daacad haddaa heshiin, idinkan daacad oo noqda.
Waa maqlayseena umaleynaa raggeena Soomaaliyeed. Waxaa siiba laga hadlayaa kuwa kujukujiyaasha ah oo guurka soo arkay. See anay la tahay qof aa waqti ku luminaysaa oo waalidkeeda ka doonanaysaan, adduun iyo doolara ka dhiibaysaa, birina si easy ah aa Dheemankaas meel cidla ugu tegaysaa.
Oo kala tagaysaa.
Laakiin dumarka si walba ee ahaataba, dheeman sidiisaba dhiiqo waxba kama dhinto.
Waxba.
Dheeman waa dheeman. Maya, ciil waxay uu dilaayo, waxaa arkaysaa qof dumara ah oo afar cunug haysato, noloshay ku guursatay kaaga sheekay, silacay soo martay, wax dhanay soo martay, iyo iisigu ku fasaxo, kadibna gabar yariisoo maha la kudaa dalaqoo soo siisanaa mugo ragow saan la isku dhaamo. Ugu dambeyn waxaa waaye barnaamijkeena gabagabadiisa waaye, asxaabteeda maxaa leedahay? Barnaamijkan maxaa ka leedahay?
Wallaahi barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan waaye.
Maasha
Waxaa ku leeyahay saanley kusii soco. Waxaan rajeynayaa meeshaad tagtidna inaad saanley aa kusii wadid aa dadka aan barnaamijkan quruxda badan aa u samaysid.
Allah.
Inta kaliya Malaysia kaliya leh ku ekaan, haddaa baxdid xataa meel walba aad tagtid barnaamijkan sii wada ku dhihi lahaa, insha Allah.
Insha Allah.
Horumar aan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Asxaabta Maal Jecel waxaa leeyahay waa mahadsantihiin daawashada haddaa intaa soo gaarteen.
Walaashay waa mahadsantahay.
Dee channelkan haddaa subscribe aa saaran, subscribe saar soo walaalkeen heer u gaaro, insha Allah.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Gacantiina ku jirtaa.
Dhammaanteen Ayakaba guusha way ka dambeeyaane. Waxaa Allah mahadda iskale, alxamdulilah.
Sax.
Mug waxaan idin leeyahay, si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dad kaga sareynaa. Muuqaalka muuqaalka xigo aynoo balanah.
Bye bye.
Muuqaalka ugu dambeeyey waa Malaysia. Adile macsalaama dhahayo, anoo aamusa.
Guys, mac salaama. Waxaan rajeynayaa next time inaan is aragno ama markay Malaysia ma umaleynaya, laakiin inuu Malaysia kasoo noqonayo Jamaal Jaceylo ma laga yaaba. Jamaal mar kasta ku weydiiya su-aasha.
Meeshaan waa laga yaabaa, laakiin cunto ma lahaniyo, cuntadeeda u xiisaniyo cunto fiican waxaa arkaya. Adna gurigeeda markaa imaado cunto Soomaali lagu karsho jibi degan waa, laakiin naasi kukuusaa beerka iskaga siibey.
Oo Ilaahay ayaa ku fududay wadanka. Ilaahay ku geeyo.
Maasha Allah. Insha
Insha Allah asxaabi, khayr iyo caafimaad aan rajeynayna. Mac salaama.